Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabada iyo daawadayaal, warhidhiyo halgan oo idinla caweys wanaagsan. Caweys wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonaa sida laga wada warqabo, waxaa maalintii 15aad ku xaniban dekedda badda magaalada Berbera markab u xaniban siyaasad ahaan een u xanibnayn shaqo. Siyaasad ahaan markaan leeyahay, waxa uu u xaniban yahay beesha Jaamac Cumar ka soo jeedaan iyo codayn keliya weeye. Waxa kaloo markabkaa loo haystaa ma jiro. Waxaan arkayey maanta saddex yaryaroo ka shaqeeya dekedda Berbera oo soo fadhiista miiska oo leh waa cashuur dhaafaha ugu weyn. Waa run, anaa idiin marag furaya. Adduunyadu tax payeriska way ilaashataa. Adduunyada gebigeeda tijaar baa xukuntoo, ninka tax payeriskii wuu xukumaa. Waa cashuur bixiyaha ugu wanaagsan Somaliland. In loo cashuur dhaafana waxa keenaya caawada aan idinla hadlayo 7 markab baa ku xidhan Berbera, 6 buu leeyahay. War ninkaas inaad korsato oo aad ama cashuur dhaaf weydiisato maba jirto, ma weydiistee. Dacaayadda loo samaynayo ee kolba qof loo dhiibayo ma aha arrintu, saa maaha arrintu. Baroortu orgiga way ka weyn tahay ee waxa weeye baad wey, waxa weeye layma coday. Codkii ninkan weli ololihii buu ku jiraa, inuu kursi helay weli uma haysto Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu sheegayaa saddexdaa yaryar ee shaqaalaha, idinku mishaarkiinni yaraabaad ayaad ilaashateen. Ninka inuu wax baraxa ahayd Cabdilaahi Xasan Aadan buu ahaa. Cabdilaahi nama odhan kara dee hadal annaga nama odhan karo. Saddexda yaryarna waxaan leeyahay haa, in cashuurta loo dhaafuu leeyahay, waayo hanti ka badan buu ku soo geliyaa. In la maslixuu leeyahay, in la ilaashaduu leeyahay, in aan wax la'a keenin buu leeyahay. Laakiin innaga mushkiladda ilaa ayna haysata intii Ilaahayna abuuray waxa weeyaan xasad iyo aniga maan helo iyo aniga haddaan lay baadin iyo aniga imuu codayn iyo taasaa soo korodha imigana. Marka waxa weeyaanuun waa cuqdad siyaasadeed tani ma aha, lagumana sababayn karo cashuur iyo cashuur dhaaf iyo cashuur bixin. Ilaahinaad been u sheegteen baan leeyahay saddexdaa yaryar. Afkii xukuumaddanu way ku hadli kari weyde, afkii wasiirkuna wuu hadli kari waaye. Halkaa waxaa idinka muuqataa in arrinta Jaamac Omar ee markabku ay tahay siyaasad. Waan cambaaraynaynaa, mar horoo shalayna waan ka hadlay, dadkuna cadho xooggan annagaa suuqa dhex joogna, annagaa ummadda matala ayaa laga muujiyey. Waa gef siyaasadeed, waa gef muwaadinnimo, waa gef aan laga filayn Ciro. Maxaa u yimaada xoolee kaloo haystaa markuu afarta markab carqaladeeyo? Car muxuu haystaa ee u yimaadaa? Sidii waddan la ictiraafsan yahay oo ka maarmi karaa cashuur bixiye ayuu Cira isaga dhaqdhaqmayaa. Waar inaad sasabato oo aad lacag ka qaadato oo haddii dagaal dhacaad lacag ku siiya, tijaarta waa la ilaashadaa in lama niyad jebiyo. Jaamac Nuur nin lacag ku farraqa maaha siyaasad. Jaamac Omar nin lacag ku farraqa siyaasad maaha. Jaamac Omar nin dagaallo isku dir ku farraqa maaha. Waa muxsin, sadaqa bixiyaha ugu weyn weeye. Ma sheegtana lamana sawiro. Nin iga oge wallaahi nunu jira aniga ma caawa Jaamac Cumar. Yah, waxii khayriya ee dalka laga bixiyo waa loo tagaa, gacanta ugu weyn isagaa leh, laakiin kamarada ma qaato kumana faano. Arrinkanna cadho kama muujin, dhib uma arko. Waxaya wuxuu arkayaa in waxaan siyaasad yahay. Cabdilaahi Xasanoo hadda cashuurtay adaa hadli lahaa, adigaa sheegsheegi lahaa, adigaa bayaamin lahaa. Cabdiraxmaan Ciroy haddaanay siyaasad ahayn adaa odhan lahaa dadka been baa loo sheegay, anuu siyaasaddu ma haysta markabka. Anyhow, imigan waxaan leeyahay ma aha cashuur dhaafaha ugu weyn ee waa cashuur bixiyaha ugu weyn Somaliland. Wallaahi baan ku dhaartay, waa cashuur bixiyaha ugu weyn. Hadduu albaabada xidho meeshan waynu ku dhex baktay elmaa reyaal. Maalinba sidaynu isku eryananayaa wakhtigu inaga dhicine, maalin walba sidniisaynu isaga cedhisane. Caadada aad kaa u haysa kuwa maanta agtaada kaaga baahane. Wuu koriyey Muuse Bixi dhaqaalaha dalka, waa run. Maanta cidlaa la joogaa, hoteelladii way haawanayaan, Dadka jabadahoodu waa haawanayaan, mushaharkii shaqaalaha lama bixin, wasaaradaha labalaba bilood leh, waanu ognahay xaaladda dalka, dhaqaaluhu ma fiicna. Haddana intii yareed afartii nina bixinaya in lagu galgasho ma fiicna. Waxaan leeyahay ma aha cashuur dhaafaha ugu weyne, waa cashuur bixiyaha ugu weyn. Cirana waxaan leeyahay dee siyaasad waad ku jirtaa, berriba doorashaad doonaysaa, dilba sanad baa dhacay, bahashuna waaba afar waraaqood doorashadu, berriba way taagantay, adoo sidaasaa imanaysaa wallaahi. Marka haddaad siyaasad ka quusatayna kuumaanu codayna nagu taagso, haddaad siyaasadoon tahayna intaan kuu codan jiido. Ninka siyaasigihi ninka ka sii jeeduu soo jeedsadaa, ninka siyaasigii intaanu codaynbu doorka dambe xoogga saaraa. Laakiin dad sidii uun bas u saaran baskii Waddani, kaasina cishaanu noo codayn, kaasina cisha, mas-uuliyiintooda oo dhan ayay ka muuqataa. Kaasina berigii aan mucaaradka ahaynba maxay nagu yidhi? Kaasina war wuxuu ma ina guun ku ma ina guumowdaba. Waxaan leeyahay saddexdaa eryar ee laga hadliyey layidhi waa cashuur dhaafaha ugu weyn, maaha cashuur dhaafaha ugu weyn, waa cashuur bixiyaha ugu weyn. Friisoonka dekedda ayuu leeyahay, marka ka saliidda caydhin isagaa leh. Dekedda DP World lix markab oo kalea ugu xidhan, wasiiradii jiingadda, wasiiradii muxuu ahaa, wax aanu dalka keenini ma jiro. Waxaan leeyahay ganacsatadana haddaanay qaar kula socon, qaar ilmaadeeradayadaa kula socday, oo haddaadna amaahaysaan Maxamed Aw Siciid aad lahaydeen shalay, dee haddaad guulaysateen Maxamed Aw Siciid soo sharaf in helo maaha. Dee haddaad guulaysateen soo inta la midkiina sharaf hesho maaha. Maxamed Siciid macid laakiin haddii laga helo soo nin maaha Sacad Muuse. Waxaan leeyahay arrinkan waa arrin siyaasadeed. Jaamac Cumarna waxaan leeyahay markabkaasi ha ku gubta meesha, lacag bixisa wad haysaaye. Waana arrin siyaasadeed, mana aha dhaqaale. Cabdilaahi Xasan Carwa kaasa ha faahfaahiya haddaanay siyaasad ahayn. Carwa kaasa madaxweynuhu ha faahfaahiyo haddaanay siyaasad ahayn. Meeshan waa siyaasad. Waxaana loo jeedaa Jaamac Omar, waxaana la leeyahay namaad maalgelin ololihii, waxaa la leeyahay amaah baan ku weydiisanoo namaad siin, waxaa la leeyahay waad naga codaysay, waxaa la leeyahay beeshaadii baa codaysay, waxaa la leeyahay Muuse Bixi baad la socotay. Waxaasaa lagu aargoosanaya, waxaasna ayna wadi maayaan. Waar mid yeeloo hagaag bahasha u kala goocayro dumiba silicu ma ficna moogta. Bahasha gacantaad u qaadee hagaag u kala googoo. Adigoo Laascaanood maanta Xasan Sheekh ka soo degayaad xooggaagii saartay Jaamac Cumar, markaasaa caqli ah? Ilaah baan idinku dhaariyey. Kii oo Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa imanayaan ma caqli baa? Ciidamadii bay ka dhex jirtaa, saraakiil guuto oo la soo bedelay caawaa jira, kuwo hore loo bedelaa jira. Ciise Ganey oo waaxda maamulka oo korneela maalin dhaweed laga qaado, weliba kuwii abtiga aanu ahayne Maxamed Cabdigi uu ka qaado, nin reer Nuura u magacaabay, ma xishoonayaan waxani ayaa jooga. Waa korneelkii saddexaad caawa la sheego lasoo bedelo. Korneeladii bay ku socotaa, waxay ku socotaa ganacsigii, waxay ku socotaa muxuu ahaa tijaartii, waxay ku socotaa dhaqankii oo odayaasha guddida hoodaa leh dhaqan reer bay matalaan oo waa guddi la doortay. Laakiin saaka waxaa ka mudan kuwii carruurta qoorta ka goynayay muxuu ahaa Gacan Libaax. War waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, ilaah baan kugu dhaariyey, bahasha gacanta u qaado, fitir faatir ka kala dhig. Afarta gaari annaga xaggaana la yaalla, inamaduba siday ugu noolaan ugula dagaalamayaan waan garanaa, cidday u daran tahay balan eegno. Marka waxaan leeyahay inamada yaryare waa cashuur muxuu ahaa, waa cashuur loo dhaafaha ugu weyn, maaha cashuur bixiyaha ugu weyn, waa cashuur bixiyaha ugu weyn. Inaad haysatay ahayd, inaad jeebka ku haysatay ahayd, waa inadeerka, waa dilkeennii. Maxaad dhaafsatay hanti ku soo gasha dhaqaale maanta miisaaniyadda kugu jira? Wallaahi hadduu 3 bilood xeraysto in lagu kala yaacayo. Marka waxaan leeyahay inamadaa yareer beriiskiina waad ilaashateene, ilaahow beriiska meel xun hanaga gelin, ilaahow beriiska cudur hanaga gelin, ilaahow beriiska ku cuduran ka qaadna hanaga gelin, ilaahow beriiska basaas hanaga gelin, ilaahow beriiska munaafiq hanaga gelin, ilaahow beriiska bilaa muwaadin hanaga gelin, ilaahow beriiska gaalnimo hanaga gelin, ilaahow beriiska cimri degdeg hanaga gelin, ilaahow beriiska meel xun hanaga gelin.
Waxaan leeyahay beriiskaa meel xun idinka galaye, Jaamac Oomaar Seed maaha ninka sidaa la yidhaa. Jaamac Oomaar Seed waa cashuur bixiyaha ugu weyn, waa ninka ugu mudan, waa ninka lacagtiisa laga nabad galay, waa ninka muxuu ahaa ugu hantida, muxuu ahaa khayriga ugu khayriga bixin badan. Meel wax laga dhiso iyo meel wax loo doonto oo lagu soo qadami jiray Jaamac Oomaar. War waa hanti inoo taale, waa tagis beeyere, siyaasadda ka daayo oo weydi ka socon weyde. Cabdiraxmaan Ciroy, doorka dambaanu 90% kuu codayne, caloolxumada iska daayoo sii daa markabka. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi Cili, Radio Halka Hargeysa.